Dabcan waad ku farxaysaan, waxaan idin hayaa war ku saabsan Shabaab jab xoogan la gaarsiiyey, jidka loo galay sida iyagu samay jireen, rag laga dilay, kuwana laga dhaawacay, lagana qabsaday agab ay wateen oo mooto ugu horreyso. Mootadan, gacankan iyo taleefanada ag yaalla, halka Shabaab jabkaas loogu geystay looga qabsaday waa gobolka Hiiraan, gaar ahaan agagaarka Jalalaqsi. Codkanna bal ila dhegaysta.
Ilaahay kaloo guuni kugu samaysan aad u cibaadaysad oo annaga aan u cibaadaysana muxuu yahay?
Maba taqaano Ilaahay taqaan madiinta bacdeeda.
Ee xoogaa wadataa, ee adi xoogaa wadataa, waa kaas ahay.
Waa laandheere geesi ah, kana soo jeeda Buulo Burde, Jalalaqsi ilaa Buurweyn, kuna hoyday xitaa Xarar Lugoole iyo sidoo kale ka caana cabay Fiidow. Dhallinyaradan deegaan ahaan ka soo jeeda Buulo Burde iyo Buurweyn ayaa jidka waxay u galeen Shabaab muddooyinkii u dambeeyey kusoo laalaabanayay inta udhexaysa Jalalaqsi iyo Buurweyn, waxaana ay go'aansadeen inay jabgaarsiiyaan. Haddaba siday wax u dhaceen waxaan ka waraysanayaa mid ka mid ah geesiyadii maanta howlgalkaasi fuliyey oo qadka telefoonka aan hadda kula xiriirayo. Walaalkay, marka hore kusoo dhaweynayaa saaxiib, waan ku faraxsanahay inaad ila hadlayso. Anigaa la ii daawanaya si toos, adigana codkaaga waa la maqli karaa oo mikrofoonkan ku aadinaya. Marka hore waxaad ii sheegtaa siday maanta wax u dhaceen.
Waa dhawahay walaalkay macaan. Waxay wax u dhaceen meesha la leeyahay Jalalaqsi iyo Buurweyn inta udhaxayso ayay ka dhacday. Maaragta nimanku dhibaataynayo sida khawaariijta oo dhibaataysa ummadda Soomaaliyeed, sida aad garanaysaan, dhibaato badan ay ku haayeen awgeed ayaan maaragta meeshaas u aadnay. Meeshina waan isku aragnay. Israsaaseyn kooban kadib waxaa noo suurto gashay inaan maaragta aan dadna ka dilno, dadna ka dhaawacno. Gaadiid ay wateen oy kamid tahay mooto iyo maaragta iyo agab kaloo sida gacankii lagu maaragta laisku xiriirinayo kale iyo ayaan maaragta aan kala wareegno. Marka dhibaato badanaa meesha kasoo gaartay, ma garat?
Waan gartay. Muddo intee lega idinku qaadatay howlgalka intii u socday?
Maanta duuradii aan ka baxnay halkan, waktiga hadda aan kula hadlaayo aan soo galnay magaalada. Intaasna maaragta markii intaas aan ku dhignay oo aan maaragta xaaladda sidaas ay u dhacday, wixii ka dambeeyay oo iska carareen oo waxba isma dhici karaan oo waa taqaanaa oo in dad dhibaateeyana ma ogi wax kale ma ka dhici karaano. Marka waa intaasna maaragta dhaawacoodii iyo waxaan daba soconay iyo waxa kaleento un maaragta aagaas ku sugan waana waynay. Marka noohadii meydkii iyo dhaawacina kula carareen. Marka intaas kadibna waa kasoo laabanay, ma garat?
Geesiyaal dadaalay baad tihiin, khawaarijtii baad ubabac dhigteen. Waxaad noo sheegtaa bal inta aad og tahay ee xaqiiqada aad haysaan, dhimashada iyo dhaawaca aad gaarsiiseen argagixisada waa intuu leegyahay?
Laba ka geeriyootay saan ogsoonahay. Waxa waa la yaqaanaa dadka, waxa waaye waa la yaqaanaa Shabaabka, Shabaab la yaqaan waa dadka aaggan joogo. Labaa ka geeriyootay, saddexna waa ka dhaawactay oo dhaawac halisa xitaa oo maaragta yahay dhaawacooda. Waana noo suurtageli waysay oo maaragta waxay noogala carareen noxadii ay noogala carareen, mootadii iyo wixii kaleento aan kala wareegnay. Marka intaasaa ka dhacday. Maalmahanba waxay dhibaataynayeen dadka aagaas ku sugan oo shicibka ay dhibaataynayeen. Dhibaatadaasaan u dul qaado waynay, aan maaragta ka baxnay. Annaga waxa waaye dadka joogo ama macawisleyda joogto qaybta galbeedka Jalalaqsi, dhibaato badan oo fara badan dadka way ku haayaan, laakiin waxaan wayniniyo wax nagu garab istaaga ama dawlad ah ama maxaan ku yidhahdaa wax kale oo nagu garab istaagaa waayna. Sidaas darteed annagu baa is abaabulniyo u dul qaado waynay in maaragta ay dhibaateeyaan dadkayna ay dhibaateeyaan. Marka Ilaahayna waa nagu guulaysiiyey, alxamdulilah. Maarata intaasaana kala dhex martay, ma garat?
Waad mahadsan tahay. Dowladdana fariintiina insha Allah way gaari doontaa. Wiilashaynina maxaa gaaray?
Annaga wax dhibaato oo na soo gaaray ma laha, alxamdulilah. Wax na soo gaaray ma jiraan, wax dhaawacna ma jiraan, wax dhimashaana ma jiraano, alxamdulilah. Kolley waa un gacanta xaqa daran oo Ilaahay garanayaa oo maaragta uu gar daran oo uu Ilaahay mar walba jibiyaa. Ayagaa jabkaas maaragta gaaray, annaga wax na soo gaaray malaha, alxamdulilah.
Aad baan kaaga mahad celinayaa sidaad u dadaasheedna, guul baan insha Allah idin rajaynaya. Madaxda qarankana Waxaa laga codsanayaa mar kasta in ay garab siiyaan dhammaan meel kasta oo ay joogaan xaq u dirirka deegaanka, gaar ahaan kuwa galbeedka Hiiraan ee diyaarka oo ah inay difaacaan, xoreeyaanna tuulooyinka, magaalooyinka iyo deegaanada ay cadowga weli kaga dambeeyaan ama ay kusoo dhumaaleystaan mararka qaar ee hoostaga Buulo Burde, Jalalaqsi, Buurweyn ilaa iyo dhammaan meel kasta oo Hiiraan ka mid ah. Asalaamu calaykum.